Maxkamadda gobolka Daadmadheedh ayaa maanta gudaha degmada Xaaji Saalax ka fulisay xukun isugu jira xadhig iyo ganaax lacageed, taasi ay ku riday eedaysana ay ciidamada boolisku ku soo qabteen maandooriyaha khamriga. Waxaana halkaasi xukunka kaga dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Cali Ismaaciil Maxamed.
Maxkamadda gobol degmo Oodweyne, maxkamaddu waxay u fadhiisatay maanta iyadoo safara degmada Xaaji Saalax dacwadda ciqaabta ah oo lid ku ah eedaysana Cabdikariin Maxamed Jaamac ina Aamine Maxamed, 30 jira, ku dhashay Galole deganna, kaasoo lagu eedeynayo inuu galay dembiga ah soo gelin khamri dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa ganacsi ah, laguna qabtay 28 quraaradood oo khamri ah oo ay midi maran tahay iyo baabuurkii oo noociisu yahay Seeraf, nambarkiisuna yahay 51802. Maxkamaddu markay dhegaysatay xaashida eedda ee xafiiska xeeraantu ku soo oogay eedaysanaha, markay aragtay labada markhaati oo ah booliis, kuwaasoo si buuxda u caddeeyey in dembigani ay ku qabteen eedaysanaha Cabdikariin Maxamed Jaamac, markay aragtay qiraalka eedaysanaha kadib markay maxkamaddu u akhriday xaashida eedda oo ku jawaabay "Waan galay dembiga", xukunkii maxkamadda, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cabdikariin Maxamed Jaamac 4 sano xadhiga, 5 milyan oo ganaaxa. Waxaa kaloo ay maxkamaddu ku xukuntay baabuurka lambarkiisu yahay 51802 oo siday khamriga 5% qiimihiisa, waa qiimaha gaariguu joogo. Waxaa kale maxkamaddu xukuntay in la baabiyo khamrigan lana gubo. Waxaa furan racfaan 30 maalmood ah.
Guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax Khadar Cabdi Oday, ku-xigeenka taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Cabdulaahi Diiriya Maanyare, guddoomiyaha maxkamadda degmada Xaaji Saalax iyo weliba taliyaha rugta booliiska ee degmadaasi ayaa halkaasi fariimo digniina uga diray cid kasta oo ku howlan keenista iyo ka ganacsiga maandooriyaha khamriga.
Waxaan baaq u dirayaa bulshada noocaasahee faraha kula jirta maandooriyayaasha ee ka ganacsata. Waxaan u sheegayaan baaq dhow iyo mid dheerba u dirayaa Xaaji Saalax iyo inta xukunto iyo gobolka Daadmadheedh, waddo kasta iyo wadiiqo kasta in ciidanka boolisku uu hor taagan yahay. Waxaan u sheegayaa inaanay badbaadaynin, ay faraha kala baxaan waxa ay ku jiraan.
Waxaan halkan ugu mahadinayaa oo aan ku ammaanayaa taliyaha saldhigga degmada Xaaji Saalax iyo ciidankiisa oo ku guulaystay maandooriyahan khamriga eeyna hor yaalla, halkaasoo ay go'aan maxkamadda gobolka oo safarihii ay maanta xukunkiisii ku riday. Waxaan mar labaad ammaan u soo jeedinayaa maamulka degmada ee gacanta buuxda siiyey ciidanka booliiska iyo siday ula shaqeeyeen iyo dadweynaha degmada Xaaji Saalax. Waxaanan idin farayaa inaad sidaa iyo si ka sii badan u ilaalisaan wixii dalka dhibaato u keenaya, cadow iyo maandoorisba.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Injineer Maxamed Cabdulaahi, oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Qof waloo maagan inuu khamri soo geliyo gobolka Daadmadheedh ama degmada Xaaji Saalax kama yeelayno, midaanu aqbalaynana maaha. Sharcigiina waa la waafajiyey. Taana aad iyo aad bay maxkamaduna shaqadeedii way qabsato, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Kolley waxaan baaq u dirayaa gobolka Daadmadheedh shacabkeeda ku nool, ciidanka bilayska aad ha loola shaqeeyo. Waddankeenii ma u ogolin, waana ka xaaraan waddankeena inuu khamrigu soo galo.
Waananu ku daba jirana, waana la qabanayaa. Qofkii lasoo qabtana waa lagu xukumaya. Qof maanta la sii daynayo ama meel kale la marinayo ma jirto.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi dab lagu qabadsiiyey maandooriyihii khamriga ee ay soo qabteen ciidamadu. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.